Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmada Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadan aad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii baa lagaaga dhigay huwis, asturaad. Dharaartiina waxaa lagaaga dhigay macaash, saad u soofto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay balfiiri. Awalam yarow, afalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan asaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaaban yihiin waxay bini aadamku ay sameeyaan. Maanta waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteena nala weyn. Wuxuu bini aadanu sameeya ayaan la yaabnaa maanta inaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqigan Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeena, samada cid ranjiyeynaysa miyaad aragteen? Ma isbedeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay aniga ay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana? Aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana? Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaat alkawniya iyo aayaat alqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonayan, xujay kugu noqonayaan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, bilaa udub, bilaa tiir. Khalaqa asamaa biduuni asamaa, rafaca asamaa bigayri camad, basada alarda calaa maa'in jamad. Bad buu Ilaahay duldhigay dhulka, adaana lagu ballaadhiyey, adaa ka faa'iidaysanaya. Samadaasaa bilaa udub Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku taagay. Yaclamu masaaqiila aljibaal, buur kastoo adduunyada ku taalla inta miisaankeegu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa makaa'ila albixaar, badaha guntooda iyo cumuqoogu intuu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada qatri alamtaar, roob kastoo da'aya inta dhibicuu ka kooban yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada waraqi alasjaar, geedaha adduunyada ku nool, geedaha adduunyada ka dul taagan ee ka taagan inta caleen ay leeyihiin Ilaahay uu garanayaa. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleen ma soo dhacda bu Ilahay ilaa si waan ognahay annagu. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Habeenka gurcudka madow mudhaha dhacaya, ha engegsanaado ama ha qoyanaadee, kitaab baan ku haynaa bu Ilahay yidhi tiradooda. Ilaahay waxba kama qarsoono caalamka o dhan. Khaaliqun bilaa xaaja, khalqiga dhan isagaa keligii abuuray, xaaje Ilaahay uma abuuran. Bini aadamku hadday wax samaynayaan xaaja ayay u samaystaan, iyakoo baahi baa u qabataa. Ilaahay waa khaaliq bilaa xaaja weeyaan, khalqigoo dhan buu sameeyey, baahi uma qaban isaga. Mumiitun bilaa tacab, khalqigoo dhan buu maalin walba dilayaa, wax tacaboo soo gaadhaya ma jiro. Baacithun bilaa mashaqa, mar keliya ayaa Ilaahay makhluuqa soo saaraya qiyaamaha. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuritaankiinu iyo soo saaritaankiinu naf keliya sidaan u sameeyey igu tahay buu Ilahay yidhi. Aniga waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma adko. Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku weynaaday. Makhluuq, cadamadii Ilaahay iyo haybaddii Ilaahay iyo quwaddii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay iyo awooddii Ilahay baa qalbigeenna maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeenna maanta ku beermay. Makhluuq laa tuwaari minhu samaaun samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacrihaa, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacrihaa, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaadhsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana yaa Muuse, haddana kaa kusii dhifo. Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, banaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. Yaa Muuse, haddana kaa kusii dhifo. Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey? Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi: subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqiga oo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan Oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simdaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhaya weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa sakrati samaa. Quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxbay u qabanaysaa? Oo sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa hani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, lama abuura, isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq, lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yurci albashariya, intuu khalqiga san abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray, uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey. Ka caabudaya hadduu janno geeyena uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyena uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Ma cid baa la leh? Sheega de. Laba nin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igteydii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaad la cabaadaysaan? Yaa Rabbi, naarta kuleylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayey buu Ilaahay ku yidhi joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo, anuhu adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya maxaad isku taagtaa, amarka la diidaysaa? Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmadaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilaahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, aanu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga melayaane soo celiyo jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara waalunha. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhowaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jirto walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla.